Haddii aad ka dhalan lahayd magaaladan, waxaa la filayaa in cimrigaagu noqon lahaa 90 sano, laakiin haddii aad ku dhalan lahayd magaaladan, cimrigaagu wuxuu noqon lahaa 55 sano oo keliya. 3 toddobaad ka hor, aniga iyo saaxiibkay waxaan saarnayn tareen. Markii tareenku marayay istaanka xiga, waxaan indhaha ku dhufannay lamane waayeel ah oo na soo raacay. Saaxiibkay ayaa i weydiiyey, dalkee ayaa dadkiisu ugu cimri dheer yihiin? Ma garanayn jawaabta, waan raadiyey. Jawaabtu waxay noqotay Monaco, dal yar oo koonfurta Yurub ku yaala, halkaasoo celceliska cimriga dadku uu gaadhayo 90 sano. Habeenkaas anoo guriga usii socda, xogtaasina aanay maskaxdayda ka bixin sida dadka dalkaasi cimriga intaa leeg ku gaadhaan. Dabadeedna su'aal kale ayaa igu soo dhacday: haddii dalkani yahay kan ugu sarreeya, waa kuma kan dadkiisu ugu cimriga hooseeyaan? Waxaan ogaaday in Nigeria celcelisaan cimriga dadku uu yahay 55 sano oo keliya. Taasi waa farqi 35 sano ah. 35 sano keliya, sababtoo ah halkan kumaad dhalan ee halkan ayaad ku dhalatay. Sidee tani ku suurto gashay? Tirooyinkan aadka u kala fog ayaa iga yaabiyey, waana sababtaan u go'aansaday inaan sameeyo muuqaalkan una safro labadan dal si aan u ogaado waxa ka dambeeya farqigaas weyn.
To find out why.
Hadda waanu nimid, waxaan joognaa Monaco. Monaco ma aha meel caadi ah. Waxaad moodaysaa inaad duni kale timi. Qiyaastii saddexdii qofba hal qof waa maalqabeen. Gawaadhida raaxada ah meel kasta ayay yaalaan. Ferrari, Ferrari kale, halkaasna Lamborghini ayaa yaala. Waa janno u gaar ah dadka lacagta haysta. Habeenkaas markii aan hodheelka gelaynay, dhibaato ayaa nagu dhacday. Monaco waa nimid, balse furihii guriga ma helin. Inkastoo ninkii nala ballamay ee guriga naga kireeyey uu naga aamusay, inkastoo uu noo sheegay in 24-ka saac wakhti kasta aan geli karo. Markaas ayaan istaagay anoo isweydiinaya, xaggee ayaan caawa seexdaa? Ugu dambayn waxaan helay hudheel keliya oo bannaan. Qolkaas hal habeen wuxuu nagu kacay 1500 oo yuuro. Khalad yar oo nagu dhacay, balse wuxuu si cad u muujinayaa sida qaali ay u tahay Monaco. Subaxdii xigtay, anigoo lacag celin ka dalbanaya goobtii aan habeenkii hore tegi lahayn, waxay soo wacay milkiilihii. Wicitaanku ma ahayn mid degan. Erayo xanaaq leh iyo aflagaado ayuu ku bilaabay. Aniguna si degan ayaan ugu jawaabay. Anigu aflagaadada ma jecli. Sidoo kale, sharaxaadda bookingku waxay sheegaysay inaan geli karo wakhti kasta iyadoon wakhti gaara laygu xidhin. Hase yeeshee wicitaanku wuxuu isku beddelay muran kulul. Sidaas ayaa igu dhacday, balse sabab ayaan halkan u joogay. Maxaa ka dhigay Monaco meel ay dadku cimri intaas leh ku gaadhaan? Si aan jawaabta u helo, waxaan la kulmay dhakhaatiir khibrad sare leh, Dr Chris iyo Professor Jill Dravas, oo ka mid ah dhakhaatiirta wadnaha ee ugu sarreeya halkan Monaco. Markaan weydiiyey aragtidooda xirfadeed sababta Monaco dadku cimriga intaas leeg ugu gaadhaan, jawaabtu waxay ahayd: arrinta ugu weyn waa lacagta. Monaco waa meesha dunida ay ku urursan yihiin milyaneero iyo bilyaneero aad u tiro badan. Dadka halkan ku nool badankood kama welwalaan kharashaadka daawada ama adeegyada caafimaadka. Marka caafimaadkooda la joogo, wax xad ah ma jiraan. Isbitaalada mushaharka dhakhaatiirtu wuxuu ka sarreeyaa kan dalalka deriska ah ilaa 30% ama 40% ayuu ka sarreeyaa marka loo eego Faransiiska iyo Talyaaniga. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhakhtar kasta oo xirfad leh, haddii uu doonayo dakhli ka wanaagsan kiisa, uu u soo haajiro Monaco. Sababtu waa nidaam caafimaad oo aad u xoogan, dhakhaatiir badan, bukaan yar. Saamiga dhakhaatiirtu waa mid aad u sarreeya marka loo eego bukaanka, mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya adduunka. Xogtu waxay muujinaysay in Monaco ay leedahay tiro dhakhaatiir aad u badan marka la barbar dhigo Nigeria, halkaas oo dhakhaatiirtu aad u yar yihiin marka loo eego baahida jirta. Farqiga ayaa si cad u muuqday. Markaan booqday isbitaalada dadweynaha ee Monaco, jawigu wuu iga yaabiyey. Waa mid ballaadhan, nadiif ah, balse aad u degan. Cisbitaalku wuxuu u ekaa sidii magaalo cidlo ah. Qof kasta oo aan la kulmayna wuxuu ahaa kalkaaliye ama dhakhtar shaqo ku jira. Waxaan ogaaday in qof halkan ku nool uu heli karo baadhitaan caafimaad, xataa CT scan oo nooc X-rayga ka mid ah waxay ku heli karaan muddo aad u gaaban, mararka qaarkood 24 saac gudahood, halka meelaha kale uu qaadan lahaa 3 bilood. Taasi waa raaxo caafimaad oo dad badan oo dunida kale ku nool aanay weligood arkin. Dhanka kalena, dalal dadkoodu la tacaalayaan helitaanka adeeg caafimaad oo aasaasi ah. Mid ka mid ah dadka degan Monaco wuxuu ii sheegay in mar uu ku dhacay xaalad degdeg ah, uu wacay ambalaas. 5 daqiiqo gudahood ambalaaskii wuxuu taagnaa albaabkiisa hortiisa. Qiyaastii nus saac gudaheed, wicitaankii ilaa daryeelkii isbitaalka dhammaan way u dhammaatay. Taasi waa wax aan caadi ahayn. Markaas ayaan bilaabay inaan isku geeyo qodobada waaweyn ee ka dambeeya cimriga dheer ee Monaco. Qodobka koowaad, nidaamka caafimaadka ee ugu sarreeya dunida. Qodobka labaad, walbahaar la'aan. Markaad la hadasho dadka halkan ku nool, waxaad dareemaysaa farqi weyn. Noloshoodu waa mid degan oo nasasho leh. Walbahaar iyo welwelku ma aha wax noloshooda ka mid ah. Haddii aad haysato dhaqaale, waxaad ku noolaan kartaa nolol ka fog cadaadis kasta. Cimiladu waa qurux badan tahay, cunto fiican, cabitaan wanaagsan iyo dad degan. Dad aad u maalqabeen ah ayaa halkan u yimaada si ay ugu nastaan cimriga dambe ee noloshooda, iyagoo aan waxba ka welwelayn. Ammaan iyo nolol qurux badan, maxaa ka maqan? Walbahaarka joogtada ah waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee nolosha soo gaabiya. Wuxuu kordhiyaa welwelka maskaxda, murugada, cadaadiska dhiigga, garaaca wadnaha. Marka walbahaar yaraado, cimrigu wuu dheeraadaa. Qodobka saddexaad, habnololeed caafimaad leh. Ragga badan ee maalqabeenka ah ee halkan ku nool, inkastoo ay da' yihiin, haddana waxay rabaan inay weli firfircoonaadaan. Way jimicsadaan, way ka taxadaraan cuntooyinkooda, waxayna ku dadaalaan inay muuqaalkooda iyo caafimaadkooda ilaashadaan si ay gabdho yaryar u soo jiitaan. Markaad haysato lacag iyo waqti firaaqa ah, caafimaadkaaga ayaad diiradda saari kartaa. Waxaad haysataa qalab, waqti iyo dhiirigelin. Xitaa gabdhaha quruxda badan ee halkan jooga waxay noqotaa sabab kale oo kugu riixda inaad naftaada daryeesho. Inkastoo ay jiraan qodobo kale oo yaryar, saddexdan ayaa ah tiirarka waaweyn. Monaco runtii waa meel dunida ka gaar ah. Dadka halkan ku nool nolol aad u wanaagsan ayay haystaan, laakiin hadda sheekadu way leexanaysaa. Waxaan u gudbaynaa dhinaca kale ee dunida, Nigeria, dal gebi ahaanba ka duwan Monaco. Inkastoo uu kaliya dhowr saacadood oo duulimaad ah naga xigo, celceliska cimrigu waa ku dhowaad 35 sano wax ka hooseeya midka Monaco. Kusoo dhowaada Nigeria.
Lagos, the capital city of Nigeria.
Waxaan bilownay inaan dhex marno waddooyinka Lagos, magaalo mashquul badan, qaylo iyo dhaqdhaqaaq aan marna istaagin. Dadku waxay ii muujiyeen soo dhoweyn, qalbi furnaan, qosol, salaan, kaftan iyo wejiyo faraxsan meel kasta. Laakiin qaar ka mid ah dadkani nolosha ay ku nool yihiin qalbiga ayay i jebisay. Waxaan galnay mid ka mid ah degmooyinka biyaha ku dul yaalla ee Nigeria, xaafado sabool ah oo biyaha dushooda laga dhisay. Dad gaadhaya boqolaal kun ayaa ku nool. Markii iigu horreysay ee aan arkay waa naxay. Biyuhu ma ahayn kuwo bunni ah ama wasakh uun ah, waxay ahaayeen madow. Guryaha dhexdooda koronto ma jirto, nidaam bullaacad ma jiro. Markaan weydiiyey markaad rabtaan musqul xaggee aadaan, jawaabtu waxay ahayd musqushu waa isla biyaha hoostooda. Habnololeedka nadaafad darrada ah wuxuu albaabka u furaa cudurro badan. Midka ugu badan ee halkan ka jira waa malaria, cudur dilaa ah oo kaneeco gudbiso. Kaneecadu meel walba way ka buuxdaa. Qoysas badan ayaa laga helayaa qof ama laba qof oo malaria la ildaran. Xitaa waxaan la kulmay dad wakhtigaasba xanuunsanaa. Laakiin dhibaatadu kuma eeka xaafadaha biyaha dushooda. Cudurradu waxay ku baahsan yihiin meelo badan oo dalka ah. Maalin kasta 457 qof ayaa u dhinta malaria gudaha Nigeria. Haddii la barbar dhigo Monaco, hal qof weligii uma dhiman. 443 carruur ah oo ka yar 5 sano ayaa u dhinta qaaxo. Haddii Monaco la eego, tiradu waa zero. 415 ayaa u dhinta shuban daran. Monaco tiradaasi waa zero. 195 ayaa u dhinta TB. Tiradaasi Monaco waa zero. Waxaan kusii jeednay inaan la kulanno qoys ku nool Lagos. Ujeeddadu ma ahayn keliya inaan la sheekaysano, balse inaan fahmno noloshooda maalinlaha ah, sida ay u nool yihiin iyo waxyaabaha ay la tacaalayaan. Markaan weydiiyey sida ay noloshu halkan ugu tahay, jawaabteedu way fududayd, balse culays bay siday. Nolol sahlan maaha, waan iska dadaalayaa. Markii aan u gudubnay arrinta caafimaadka, marka in ka badan kala badh dadka dalka ku nool ay yihiin sabool, dad badan ayaa noqda kuwo aan awoodin inay helaan daryeelka ay u baahan yihiin. Taasi waa sabab weyn oo ka dambaysa dhimashada cudurrada la xidhiidha. Waxay ii sheegtay in carruurteedu wakhtiyo kala duwan ay malaariya ku dhacday. Nasiib wanaag, carruurteedu wakhtigaas way fiicnaayeen, balse ilmo hore ayaa uga geeriyooday. Markaad tirooyinka akhrido waa hal shay, laakiin marka aad qof hortiisa ka maqasho sheeko murugo leh, qalbiga ayay taabataa si ka duwan. Carruurta ka yar 5 sano ayaa ah kuwa ugu nugul cudurrada halkan ka jira. Difaaca jidhka oo aan weli bislaan, nafaqo xumo iyo helitaan caafimaad oo kooban. Isku darkaas ayaa ka dhigaya in carruur badan ay u dhintaan cudurro la daaweyn kari lahaa. Mid ka mid ah sagaalkii carruur ah ee ku dhashay Nigeria wuxuu dhintaa cudur. Tiro intaas leeg oo carruur ah oo da'yar ku dhimanaya waxay si weyn hoos ugu dhigtaa celceliska cimriga dalka. Kadib waxaan tagnay isbitaalka guud ee ugu weyn Nigeria. Markaan gudaha u galnay, si ka duwan kii Monaco, meeshani waa mashquul, dad badan, baahi badan iyo shaqaale yar. Waxaan la kulannay dhakhtar ka shaqeeya halkaas. Markaan weydiiyey sababta Nigeria.
Ay u tahay dalka ugu cimriga gaaban? Jawaabtu waxa ay ahayd cudurro fara badan, dhaqaale yari iyo nidaam caafimaad oo aan awood u lahayn baahida dhabta ah ee dadka. Laakiin dhakhtarku wuxuu xusay hal qodob oo kale, mid aanan filayn. Wuxuu sheegay in dad badan aysan xitaa rumaysnayn in isbitaal la aado marka xanuunku ku dhaco. Qaar waxay doortaan soon iyo duco, iyagoo aaminsan intaas keligeed ay ku bogsanayaan. Meel walba waxaad ka maqlaysaa dad wada qaylinaya oo aaminsan Masiixiyada, si diinta ugu badan dalku waa Islaam. Waxaan la kulannay haweeney aad u da'weyn. Markaan weydiiyey waxa ay ku gaadhay cimrigaas, jawaabteedu waxay noqotay Ilaahay sababtii. Inkastoo diinta ugu badan Nigeria ay tahay Islaam, haddana Kiristaan aad u badan ayaa iyaguna jira. Waxay aaminsan yihiin inaysan u baahnayn dawo. Markaan weydiiyey dhakhtarka haddii tani khatar tahay, wuxuu si cad u yidhi: "Haa, waa khatar. Dad badan waxay aaminsan yihiin in cudurrada qaar ay sababaan jinniyo ama shar ka yimid dad kale. Markaas waxay u maleeyaan in waxay aaminsan yihiin ay ka eryi karto xumaantaas." Laakiin xasuusin yar, diintana suban ee Islaamku waxayna amartay in ducada iyo sababta aynu israacino, taasoo ku tusaysa saxnimada iimaankeenna. Ugu dambeyn, marka lasoo koobo, Monaco iyo Nigeria waa laba adduun oo kala fog. Farqiga cimriga u dhexeeya ma aha hal sabab oo keliya, waa iskugeynta sababo badan. Dunideennu cadaalad maaha. Fursadaha aan helno si siman looma wadaago, laakiin dadka nolosha ugu adag ku nool badanaa waa kuwa qalbiga ugu naxariista badan ee aan la kulmay. Muuqaalka kan xiga ayaa inoo balana. Salaamaad.
To summarize, Monaco and Nigeria are two completely different reasons added up. We live in a world which is completely unfair.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, hana ilaawin inaad subscribe saarto channelka. Mahadsanid.